Waxaana tababarkaasi bixinayay Doctor Maxamed Duraabi oo ah khabiir ku xeel dheer habka casriga ah ee dhinaca daaweynta iyo beeridda ilkaha, kaasi oo uu soo agaasimay tababarkaasi Doctor Maxamuud Maxamed Cabdilaahi Ciro, mulkiilaha dhakhtarka ilkaha ee Cigaal Dental, ahna madaxa qaybaha ilkaha ee cisbitaalada Hargeysa iyo magaalada Berbera, kaasi oo kaashanaya Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland. Iyadoo tababarkaasi uu soo xidhay Doctor Maxamed Caydiid Cilmi oo ah la taliye caalami ah oo arrimaha caafimaadka kala shaqeeya Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Somaliland, kaasi oo halkaasi ka hadlay ayaa tilmaamay faa'iidada uu tababarkaasi u leeyahay dhakhaatiirta ilkaha ee reer Somaliland, waxaana uu kula dardaarmay dhakhaatiirtii tababarkaasi qaatay inay gaadhsiiyaan cilmiga ay barteen bulshadooda.
Waxaa Ilaahay mahadiya in uga casuunteen inaad tababar qaadateen, kaasoo ahaa habka ilkaha loo beero. Berigii hore waxaa jiray in ciridka la qalo marka iliga la beerayo. Iminkase inaad barateen hab cusub oo ka fiican kii hore oo aqoonta cusuba. Taasa Ilaahay mahadiya ah maanta dalkeenu inuu leeyahay dhakhaatiirtan faraha badan ee qeybta ilkaha ku shaqanaya. Waxaa loo baahan yahay cilmigii aad barateen iyo xirfaddii aad barateen inaad gudbisaan oo u gudbisaan dadkii kale ee xirfadda ilkaha shaqo ku leh een cilmigan baran. Taasaa isaran waajib ah. Waxaa kaloo waajiba inaad tagtaan meelaha ay carruurta joogto, iskuullada, malcamadaha iyo MCH-yada, oo bartaan dadka habka ugu habboon ee ilkaha loo xanaaneeyo. Saasaan filayaa inaad ku gudan kartaan waajibaadkiina dalka iga saaran. Waana mahadsantihin.
Doctor Cabdilaahi Cismaan Jaamac oo ka mid ah dhakhaatiirtii halkaasi muddada 2da maalmooda ku qaadanayay tababarkaasi ayaa waxa uu tilmaamay.
Halkan waxaan ka caddaynayaa maanta anigoo ku hadlaya dhakhaatiirta ka qalin jebisay beeritaanka ilkaha, qaabka loo beero oo ah qaab ka duwan qaababkii berigii hore loo sameyn jiray oo ahayd qaliin iyo system dheer la geli jiray oo shortcut ah. Runtii waxaan ka caddaynayaa inay ka faa'iidaysteen dhakhaatiir ka timid gobollada oo kale tusaale ahaan. Sidoo kale ay ka faa'iidaysteen dhakhaatiir kala duwan oo ka howlgala isbitaallo kala duwan oo ilkaha ah.
Ugu dambayntiina waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey dhakhaatiirtii reer Somaliland ee qaatay tababarka habka casriga ah ee loo beero ilkaha. Waa Mawliid Maxamed Siciid, Warbaahinta Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.